Ruushka ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay tijaabiyaan gantaal balaastig ah kaasoo iskaga gudba qaaradaha, isagoo awood u leh inuu madaxda nukliyeerka ka qaado mid ka mid ah maraakiibta quusta. Daahfurka Axaddii ayaa kusoo beegmaya maalmo uun kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu saxiixay ka noqoshada ansixinta heshiiska xayiraadda tijaabada nukliyeerka ee caalamiga. Juwaanka cusub ee gantaalaha istiraatiijiyadeed ee tamarta nukliyeerka ah ee Emperor Alexander-kii saddexaad ayaa si guul ah u riday gantaalka balastiga. Wasaaradda Difaaca ee Ruushka ayaa ku sheegtay hadal ay Axaddii soo saartay. Gantaalka oo ururka saynisyahanada Mareykanka sheegeen in loo qorsheeyay inuu qaado ilaa lix madax oo nukliyeer ah ayaa laga soo riday meel biyaha hoostooda ah oo ku taala Badda Cad ee xeebta waqooyi ee Ruushka, wuxuuna ku dhacay bartilmaameed ku yaala meel kumanaan kiiloomitir u jirta jasiiradda Kamchatka ee dalka Ruushka. Emperador Alexander the Third waa mid ka mid ah maraakiibta nukliyeerka ee heerka cusub ee Ruushka, kaas oo qaaday 16 gantaal midkiiba, waana ka dhaqaaq badan yahay kana aamusan yahay noocyadii hore. Waxaa loogu talagalay inay noqdaan qaybta udub dhexaadka u ah ciidamada nukliyeerka ee qaranka. Ciidamada badda ee Ruushka ayaa hadda haysta saddex markab oo nooca ah oo adeegyadeedu u dhammaystiran yihiin kana soo gudba tijaabada. Gantaalka balastiga ah oo la riday waa qaybta ugu dambeysa ee imtixaanka gobolka kadib go'aan la gaaray si loo aqbalo markabka badda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda. Gantaalkan Bulava oo dhererkiisu yahay 12 mitir una dhiganta 39 fiid ayaa loogu talagalay inuu lafdhabar u ahaado saddex geesoodka nukliyeerka ee Moscow. Waxa uuna gaari karaa masaafo kor u dhaafaysa ilaa 8000 oo kiiloomitir una dhiganta 5000 oo mayl. Tan iyo markii uu awoodda qabsaday 1999-kii, Putin waxa uu kordhiyey qarashaadka milatariga, waxa uuna damcay inuu dib u dhiso hubka nukliyeerka ee Ruushka iyo ciidamada caadiga ah kadib qalalaasihii la socday dhicitaankii Midowgii Sofiyeeta in ka badan 30 sano ka hor. Duulaanka buuxa ee Moscow ee Ukraine ayaa si weyn u dhaawacay xiriirkii ay la lahayd Mareykanka iyo Midowga Yurub, kuwaas oo sidoo kale ka walaacay rabitaanka Putin ee ah inuu sii kordhiyo hadallada nukliyeerka. Bishii hore waxa uu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu sheegay in Ruushka uu dib u bilaabayo tijaabada nukliyeerka. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa wareysi uu sii daayay Axaddii ku sheegay in xiriirka Mareykanka uu eber ka hooseeyo. Putin wuxuu si isdaba joog ah u sheegay inuu diyaar u yahay xiriir kasta. Peskov ayaa sidaasi yiri. Heshiiskii mamnuucidda tijaabada nukliyeerka ee dhammaystiran ee 1996-dii ayaa mamnuucaya dhammaan qaraxyada nukliyeerka oo isugu jiraan tijaabooyinka nool ee hubka nukliyeerka, inkastoo wadamada muhiimka ah oo ay ku jiraan Mareykanka iyo Shiinaha aysan weligood ansixin. Horaantii sanadkan, Ruushka wuxuu sidoo kale joojiyay ka qaybgalka heshiiska cusub ee START, oo ah heshiiskii ugu dambeeyay ee xakameynta hubka nukliyeerka ee u dhexeeya Moscow iyo Washington, laakiin waxa uu sheegay inuu sii wadi doono ixtiraamka koofiyadda hubka nukliyeerka ee uu dhigaya heshiiska.